رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Caaisha oo dayfkan halkaas ugu gudbaynaa. Waxaa ku xiga asdiqaa, saaxiibo. Saaxiib yaa saaxiib ii noqon karaa? Saaxiib aa u baahanaa la sheekaysto, gabadhi waxay u baahan tahay saaxiib, wiilku wuxuu u baahan yahay saaxiib. See ku dooran karaa saaxiibka? Maxaa kula socon karaa?
Saaxiibkaa dooranaysa horta mid Ilaah yaqaan ha ahaado oo Alla ka baqaayo oo adigana manfacad aad ka helaysid, asagana manfacad ka helayo, miraayad ku noqon karo. Laakiin hadda saaxiibada waxay noqotay yaa isla xaman karnaa, inta meel isla fadhiisan, anaa ku kalsoonaya inaan qofkaas qof xiblaayo la xanto oo kale, kaa saaxiib ma waayo. Acmaashaadii sida Xasan Albasri raximahullah, nin ayaa u yidhi, wuxuu hebel wax buu kaa sheegaya, tuu istaagay, maradii ugu cusbeen uu haysto u dhiibay.
Sharaf uu leeyahay wax iga sheegay.
Sababtoo ah wuxuu yidhi, haddaan wax xamanayo hooyaday xaman lahay waay khayraadkeeda, leanna qofkan markaad xamanaysid khayraadkaaga qaadanaya. Marka qofku ugu gargaarayo oo mathalan markaa qof soo hadal qaata, bini aadan aa tahay, ku dhahayo war naga dhaaf.
Salaadaadii, soonkaadii. Qofkaas oo kale.
Ha.
Naga dhaaf, dembi hana gelinin.
Badaasana gelin, xasraadkeena iyo qaadanin, oo kugula macnaa kugu dhiirigelinaayo inaad macnaa Qur-aanka ku subcisaan, Qur-aanka ku sheekaysataan, diinta ka sheekaysataan, wax wanaag ka sheekaysataan, yaa maanta la magaciisiin karaa, yaa la hagaajin karaa, waxyaabahaas oo markay adiga dhib ku haysto ku dejin kara oo ku dhahayo axad adduunyo waaye, sabarka badso, tawakulka badso ku dhahayo ee aan kusii shidayn.
Kusii shideen, hore kusii rideen. Idan waxaa laga yaabaa dadka inay hadda maanta saaxiibo badan leeyihiin. Lagana yaabo macaayirta hadda aan sheegno ah saaxiib Ilaahay kuu dhaweynayo, saaxiib oo dembiga ama khaladka gacanta kaa soo qabanaya, macaayirtaas inay meesha oolin.
Kaa saaxiib maana ka darba.
Waa inuu qofku go'aan qaadan karaa.
Go'aan inaad ka qaadatid waay ku aad isleedahaba shar kuu keenayo. Macnaa asdiqaa, saaxiibka oo macnaa xumaatada iyo qashinka jiidaya.
iyo waxyaalaha Fasaahada ama filimaanta kula wadaagayo ama
filimaanta balaayada kulis kuu jiidaya inaad ka dheeraatid runti.
Faraha ka qaadid oo saaxiib fiican Ilaahay xiraayo aad doorato.
Waxaa kaaga roon. Waxaa kaaga roon inaad kaligaa ahaatid qofkaasoo kaleeto, macnaa dhib kuu soo jiidayo. Matalan meel xunaad tagtay, meel xunaad tegaysaa, ilmaha ayaa dayacaysaa, 24 hours telefoonaa lagu jiraa, maxaa la jiray, Facebook aa lagu jiraa, maxaa wixii kale, TikTok aa lagu jiraa, hebeloogaa lagu jiraa, heblaayo maxay tiri maanta, maxaa soo kortay, xaggee wax ka shiday?
TikTok.
Ilaahay nama shidee, inaad waxaasoo dhan iska ilaalisid.
Waxyaabaha tafaahaadka ama maalaayacniga.
Yacniga maxaa yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi.
Tarko Xadiid kale muxuu ku yiri? Yu'minu billahi walyawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Afkaaga asagana waa inuu afkiisa khayr ka soo baxa. Maxaa kaga dayan kartaa qofka? Bal hadda gabar maxay to maxaa kaga dayanaysaa iidbi dayacan oo rafaadsan oo maanta dhan war la wareegayso, gurigeeda ku hakanaynin? Maxaa ka faa'iida? Waxaa ka faa'iidaysa maanta maga intay kursigaas fadhiis, maya ninka makaa bedeli miyaas, maxaa jeebkiis ma ogid miya, bangigiis ma ogid miya? Sheekadaas maxaa ku geliyey iyo baxeeta magaciisigaasba iyo qalbi hur.
Iyo qalbi hur iyo maxaa la dhihi jiray, adduun jacayl.
Adduunya jacayl.
Iyo intaa Hebelaa soo
Ilaahu walaasha kula dhalatay ka carar qofkaas oo kale.
Wax faa'iido ku
Wax faa'iido ku keenaya ma qof aad ka wada faa'iidaysid ama wax manfaca adduunyo ama manfaca aakhira aad ka wada faa'iidaysid, ha, laakiin wixii kasoo hara maalaa yacni iyo dayaaca waqti waay.
Dariiqaas ka goy.
Hadda waxyaabaha socda waa waqti dhumisba. Maama maxaa la sheegay? Dukaan hebel maxaa yaal, hebelow maxaa yaal?
Waxaa soo baxay.
Yaa Allah, haddaa aniga maradayda nadiifsado oo feeraysto Oo kaba xoogaa normala gashto, macnaa laguma dhahaayo elegant iska dhig, laguma diidan, laakiin maha inaa wada Maalin walbaba aad maxay tahay mallka aad taagan taho, maxaa soo baxay aad taagan tahay, oo naafaca ay maxay tahay lacag kaa shubanayso.
أجمل. Inaa xilwaan ka dhigatid. Ay tahay waxaan business ay tahay.
Adoo maxay hayto ii sheeg, israaf badan aada israafna aadan gelin ayaad isqurxin kartaa, isnadiifin kartaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Idan
Weliba hadda waxyaabaha soo bax maxay tahay? Makiinooyin waxaa la sheegaya wejiga inta la geliyo cimrigaada la sheegaya oo intaasoo dhibaataa ku ta waxaa qaadanaysa 20,000 maxay hayto kareema ah.
Oo
Yaa Allah.
Taqullah yaa naas, Ilaahay laga
20,000 kareema inteen geyna?
Oo laisku qurxinayo lagu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa inay kareemadaas ay uusan qofkan dhakhtar ahayn maxay tahay Jirkaygaba ay macnaa allergic u keeni karto.
Skinka. Ama dhibaatooyinka
Dhibaatooyin u keeni karto, side effect inaa waxaa waa chemicals, side effect inaa ka qaadi karo aa dhici karta. Soo kama roona marka inaan waxay limit aan sameeyo, xuduud inaan sameeyo.
Limit inay ku leeyahay.
Inay waxay limit leeyihiin. Markaan waxay aan ku bixinayo quruxdeyda, waxaan ku bixinaya qurux. Maxay Soomaalida waxay yidhahdaa qurux suuqay taal, qurux suuqa ma taal, aday kugu xiran tahay.
Adigo agtaaday taalaa.
Adaa agtaaday taalaa qurux. Isnadiifi, macnaa isqurxi, gurigaad markaa joogto iscarfi, dhar fiican gasho gurigaada markaa joogto, banaanka markaa joogtana is astur. Yaa adiga maxay Yaa kaa qurux badan, maasha Allah.
Yaaba kaa qurux badan. Idan quruxda waa daakhilka, ma ahan.
Quruxda waxa waay saa adigu fahamtid waay. Ee maaha waxaa suuqa yaallo laleeyahay yaa dhihin dadka maxay hayto maanta saroonada leh.
Kareemadeena ganacsiga naga xiraysa waa Caisha.
Ganacsigeena.
Professor Caisha, Mama Caisha.
Laakiin anu ganacsi ma xiraaye, wax walba xaduud ha yeelato, xaduud ha yeelato.
Inay xad leeyihiin isqurxintii, inay xad leedahay.
Inay wax walba xad leedahay, xad inay leedahay, leanna waqtigaadi dayac waqtigaa meesha ku jiro, waxyaaba dayac maalaa ku jiro, waxyaaba badanaa ku jiraan. Marka israafka badan intaa iska ilaalisid, limit sameey, wixii adigu isku soo koob, dhar fiican, manaa waxay gurigaa dhexdiisa wax caraf badan isku soo uu unsigaa gurigaa ku dhex sugnaada, ma garatay? Lama diida, laakiin waxaan ka dardarayga
Shaqo ka dhigatid.
Ahay catar ama barafuun intaasoo kun joogo aa soo gadid, subxaan Allah.
Subxaan Allah. Marka waxaa waaye saaxiibka wanaagsan waxaa waaye waa midka Allah xaggiisa ku jiro.
Saaxiibka Ilaahay xaggiisa ku jiro. Teeda kaleenta markaad gabar muslimada tahay, insha Allahu tacaala gurigaada maktabad yar aad samayso.
Maktabadaada saaxiib ka dhig. Shura eeg oo Caisha waxaa kada.
Maasha Allah.
Saaxiib ka dhiga maktabadaada.
Mawduuc gaar uga hadalno waa kaas. Maktabadaas guriga ku samaysanaysid, ilaa shan kutub keen, afar kutub keenso, ma garatay? Waxyaro kutubaa soo gado. Maanta qaar waxaa jiraan hataa 100 100 shilin ah Kenyaan.
Kitaabo jooga.
Kitaabo joogaan, soo gado, guriga soo dhigo, ma garatay? Macnaha gurigaada bal kutubaha laga helo, waxaa laga yaabaa gurigayga laga helo intaasoo barafuun ama intaasoo unsi ama intaasoo kareemo, hal kutubna ii ooli.
Hal kutub ku ooli.
Xijaabna aan wato, muslimadna aan ahay, ama qur-aankiiba xifdisana shahaada.
Soo qiimihiisa ma Shay cadiim. Qofkaas oo kale yani muxuu soo saaraa?
Maxaa soo saaraysa? Awlaadaada maxaa sheegaysa?
Maxuu sheegayaa?
Marka kursigaada ha ahaado kow, waxyaabaha qaarkood horta gurigaada kutuba ma leeyihin, inkastoo maasha Allah gabdho badan ay jiraan oo xabad u xifdisan yihiin, kheyr Allah ha siiyo, laakiin marmar waxaa u baahan tahay muraajaca yar iyo kutub aad fiirisid iyo kutub aad ku noqoto, kutuba lagama maarmaan ah gurigaada inaan laga weynin ba ilmahaada inay ku daydaan.
Ay arkaan.
Ay arkaan.
Maxaa la dhihi jiray, adoo akrinaysid ay
Insha Allah, maana mawduucaas gaar weyn ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay Insha Allah.
إن شاء الله. بارك الله فيك. وقت صلاة الموت، بارك الله فيك، الله يحفظك يا ربي. إن شاء الله تعالى أنت سبسوق بقويننا وإنه ما نكل برنامجك.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr, Allah ka ajir. Insha Allah khayr Allah ku siiyo.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان.
يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران.